Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay doorka ganacsatada ee horumarinta dhaqaalaha qaranka, waxaana maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa furay kulanka, waxaana uu sheegay in markii ay bilaabayeen barnaamijka deen cafinta ee IMF ta lagu yidhi ma qaban kartaan howshaan, waxaana uu sheegay in dadaal dheeraada kadib lagu aaminay.
Aan kula jiray markaan bilaabaynay ya kolley iyo kolley cidun baa kuu qori doonto kolay aniga tahayne. Markaan bilaabaynay halka lanooga bilaabo waxay ahayd ma kari kartaan, wax ma qaban kartaan, wax walbo halka la socda ma kari kartaan baa lalahaa, ma kari kartaan, ma kari kartaan. Waree dhaha, waxaa waddankii Sierra Leone qabtee, Malawi qabatee, Mali qabatee, Cote d'Ivoire qabatee, maxaa nala qaban karin? Ya waa lagaa warwareegi, ma qaban karaysaan baa lagu oran. Leanna intaasoo waraaqood baa laygu soo diray, kama soo jawaabaysaan baa lagu oran, waad iska tuuraysaa. Ya haddaad ka soo jawaabtaana wixii madaxaa ka soo baxa ayaa soo jawaabaysa. Qofkii shalay ka soo jawaabay ma joogo, mid kalea ma joogo, waxba warkay. Ya labada wiil saddexdii mid kaloo cusub baa ayaa la markaa niyo ma kari kartaan inay yidhahdeen. Adeero bal nagu tijaabiyo, nagu tijaabiyo. Anigu waxaan ka soo qaadaa shaqadaasi shaqada ardayda iskuulka gelaysa. Ardayda iskuulka gelaysa, jaamacadaad gelayso, meel laga bilaabay leedahay, dabeetana kor baad u socon. 4 sano dabadeed waa inaad shahaadad qaata, haddii kale madaxa wax kaaga dhimayn ama de waxbaa dhacay. Afartaas sano dad baa ka soo horreysiiya oo intay wax badan qaataan dabeetana saddex ku dhameeya, qaarna shan bay ku dhamay, qaarna lix bay ku dhamay. Hore annagu waxaan nidhi inta ugu yaree dowladda ku dhamaysa aan ku dhamayna ayaa ugu yaraa Liberia baa Liberia aan ku dhamaynaya sida.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Brofesor Qaloocow ayaa kulanka ka sheegay doorka ganacsatada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhaqaalaha dalka.
Dhaqaalaheena marka halkuu taagan yahay, kaalinta ganacsatadana maanta halkay taagan tahay? Ganacsataan idhaahdo, private sectorkaan dhahay. Marka private sector kale ma hayno, ganacsata keliya hayno. Wax laga soo qaado, maxaa la dhihi jiray, China, waxa laga soo qaada, I don't know, meelaha kale la keenaa, waa lagu ganacsanaa, lacagta haddana waa naqanay. Doorkaas ma laha ganacsatadu. Intaas maaha ganacsi, ma aha dhaqaalo. Waxaan u malaynaa maskaxdana ganacsi inuu iswareejiyaa loo baahanya. Hantiilyaalka waddanka waa iyaga, iyagaa laga raba waddanka inay wadaan. Dowladdana kaalinteena waa idiin sheego, waxay tahay inay fuliso dhinacaas.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Amaye ayaa sheegay in kulanku uu ahaa mid loogu mahadcelinayay ganacsatada Soomaaliyeed.
Muhiimadda kulankan oo ah in la isxusuusiyo doorka ay ganacsatadu ay ku leeyihiin kor u qaadidda dhaqaalaha dalka, isla markaasna sida Wasiir Bayle uu sheegay ay tahay muhiimadda labaadna in maanta dhammaan ganacsatada, annagoo ku hadlayna magaca dowladda kana mas-uula shacabka Soomaaliyeed, looga mahad celiyo ganacsatada doorkii ay ka qaateen jiritaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan wixii ka dambeeyey muddadii ee burburka waddanka uu galay.
Gabagabadii kulanka mas-uuliyiinta ayaa su-aalo la weydiiyey, kuwaasoo intooda badan ku saabsanaa sida dakhliga dalka kor loogu qaadi karo. Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media.